Dhanka diinta addoon wanaagsan ayuu u muuqdaa anshixiisa marka loo eego. Wax ma xanto, wax ma caayo, waxna ma dilin waaqii. Haddii afka farta laga geliyo ma qaniinin. Balse haddana fagaaga haawanaya ee qalbigiisa iyo madhnaantiisa gudeed marka la fiiriyo, kaalin kuma laha diintu. Aragti kasta inteeda san ka qaada ayuu isku qanciyaa, balse uu ku hungoobay. Insaanku qooqa iyo awoodda ayuu ahaanshiyihiisa ku muujiyaa. Isaguna maadaama uu qaanuunkaas khilaafay, waa kaas liidka isku arkay xasuusta miranaya si uu isu soo helo wax macno u samaynaya ama u sameeyey beri oo uu kula eerto noloshiisa. Hal cabbaara ayuu xasuuso hore iska jibaaxay, balse ugu dambayn waxay isu qaban weyday garaadkiisa curdinka ahaa sida uu isu waafajiyey habnooleedkiisii iyo riyadiisii lidka isku ahaa. Su-aasha maankiisa gadayna waxay noqotay: maxaa sababay in farxadda ilmaha yari qiimo hoose joogto oo dhanac iyo wax la halmaalo noqoto, wax walbana uu uga tanaasulo marka la siiyo dhadhamo yar, isla jeerkaasna isagoo hiigsanaya waxyaabo waaweyn oo aysan qoyskiisu xaqiijin ama meel lagu hayaba uusan arag? Ugu dambayn waxa uu qiray in damaca ah in qofku meel sare gaadho salka ku hayo anaaniyadda insaanka oo dhan ku abuuran. Waa damaca dhalanka ee qof walba fara inuu soo taabto meelaan dadka kala gaadhin, tusiyana waxay tahay inuu gaar u yeesho, ugu yaraan ku qasba marka waayuhu laba dibleeyay inuu yeesho hame aan laga filayn oo cirkaa jaran. Waxuu yaqiinsaday in nacnacaasi ahaa farxadda dhabta ee markaas garaadkiisu yaqaanay, isla jeerkaasna uu si toosa wax uga tari jiray duunkiisa, balse uu nacnacu ahaa barbilowga anaaniyadda qofka. Mar walow uu xaqiijiyo wax weynna ay sii yaraanayso qanaacadiisu, ilaa heerka ugu dambeeya ah inuu waayo wax ka farxiya marka uu murugoodo. Si qof irbad lagu muday ayay tin iyo cidhib jiraraco raacday. Waxa uu xasuustay sidii uusan uga ilbixi jirin in lagu maslaxo macmacaan, si walba oo noloshiisa wax ku qaali ah u waayo. Xataa markii aabbihii dhintay ee uu dadkii ooyayey iskala ooyey isagoo aan garanayn, waxa uu la ooyayey in nanac la siiyey oo aamusay ayuu xasuustay. Oohinta maalintaas seegtay ayuu 27 sano kadib dib u qalleeyey. Ilin kulul ayaa dhabankiisa bidix hoos u roortay, dabadeed isha midig ayaa iyana ilmaysay oo sidii oo kale dhabanka midig u qoysay. Ilmadii waajibka ahayd ee uu iska riday ayuu iska tiray, wejigiisana ugu fooldhaqay qoyaankeedii. Qosol neef keliya ah ayuu qoslay oo dhoolla caddeeyey. Dabadeedna niyadda ayuu iska yidhi: ciyaalnimadu waa ciil laga koro. Qunyar qunyar ayay dhoolla caddayntii wejigiisa murug iyo qabar isugu doorisay. Laba kalo qof inuu yahay ayuu qiray yaraantiisii iyo maanta oo gadhmaray bidaarina ku sisisiqayso. Damiirka manaxaanka ah ayaa duunkiisa galiliyeeyey oo run uu isdiidsiinayay si aan tudhid iyo saa'iraadtoona lahayn goor xun ugu sheegay: haa, waad weynaatay oo garaadsatay. Saradiya silic wixii aad sad u lahayd nolosha waad mudatay. Keliya se hal mid baa ku seegtay, waa inaad quus tahay. Damiirku waa garsoorka qofka iyo bulshada ku xeeran u dhexeeya. Marka habnooleedka qofku bulshada khilaafo ayayna ugu daran tahay oo damiirku qofka liddi ku noqdaa. Waa sababta uu saacadahan u soo jeedo ee nolosha, farxadda iyo qadiyadaha waaweynna u gorfeeya hadda iyo habeen kasta. Qaybsan nafsadeed ayaa caawa ku dhacay. Waxa uu loolan kula jiraa isla naftiisa. Muranka ugu weyn waxa uu ka dhex taagan yahay weynaantiisa iyo yaraantiisa markee saxnaa. Waxa wadadoodaya 10 jir ku nool damala xarago oo qoys saboola ka dhashay, balse u hamuum qabo nolol wanaagsan, wax kasta uu aqalkooda ka waayeyna inuu helayo rajaynaya, iyo 28 jir Boosaaso keligii ku nool, 4 sano uun dalka joogay, qariibnimona dareemaya, balse afartaasuu joogay 7 sano oo ka horreeyey uu dalka ka maqnaa. Waa 7 sano uu jaamacad dibadda dhiganayay. Waa uu soo dhammeeyey oo barashada dhaqaalaha ayuu mastar ka soo qaatay. Waxaa soo noqday muuqaalkiisa, balse isagu isuma arko. Ifafaalaha ugu weyn ee isbeddelkiisa waxa uu sabab uga dhigaa noloshii Masar ee 7da sano uu ku soo qaatay. Isla muddadaas uu maqnaa naftiisa waxaa haystay baxaadeg, burbur iyo dhismo shakhsiyadeed ayaa hal mar gudihiisa ka dhex socday. Liinbax dhaqan, gedgadoon afkaareed iyo sallugmo badan oo uu bulshadiisa u hayo ayaa ku soo biiray. Larhka ku soo kacay uu ka qoomameeyo yaraantiisii waa inuu ka yimid bulsho saxa iyo qaladkaba loo yeedhiyo, bulsho dhegta uun ka fakarta oo garaadka iyo galladihiisa iska moosta. Sababtaas ayuu tognaan buuxda ugu arkayay isbedeladii gudeed ee ku yimid iyo jaranjaradii qiyamka ee maalinba maalinta kasii dambaysa kasii hoobanayay. Uma muuqan midaasi eel inay keeni doonto, balse sitaas ka duwan jaafajuglanimadii Soomaalida inay kasii baxayso tamaniyey. Dabubna waxa uu ka dhigtay iskuna qanciyey in maanka aadamuhu isbedelu joog yahay, qofkuna ku qasban yahay inuu ka qoomamoodo kana yaqyaqsoodo waxa uu samayn jiray, midaasina ay korriin ka dhigan tahay. Waase korriin uu madi ku yahay oo ku kooban isaga.